Walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qeyb ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Waajid isin ku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere.
Ciidankii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta dagaal xoogan la galay ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ayay ciidankii ay soo galeen, iyadoo maanta dagaal aad u xoogan uu ka dhacay, halkaasna lagu dilay taliyayaashii ugu sarsareeyey ciidanka xoogga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cali Cadow oo haystay muxuu ahaa guutada sagaalaad ee Yunis Aadan oo haystay guutada lixdanaad. Labada maanta halkaas ay ku dhinteen, gawaari badan baa lagu gubay. Waxaan la arkay dadka shacabka oo si weyn ciidanka u soo dhaweynayo. Magaalada ayaa mar kale marxalad kala gashay, iyada oo maanta guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen doorashadii dhowaan la qabtay. Barnaamijkan waxaa igu heliyay saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shida, labadaba markaan igu heliyo. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba weerarkan maanta mar kale ay dib u soo qaadeen ciidankii uu hogaaminayay amaba uu ka tegay Lafta Gareen. Gooni, soo dhawow. Maanta dagaal xoogan baa dhacay. Waxaan arkayna hadda qaar ka mid ah shacabka oo aad u soo dhaweynayo magaalada qeybo ka mid ah oo ciidanka ay soo gelayaan. Dagaal saaka aad u xoogan baa ayaa dhacay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed dagaalkoodu soo jiitamay. Maalmihii la soo dhaafo dhan waxay dhahayeen Baydhabo ku laabanayna. Dowladda marka waxaa umalaysaa inaysan feejignaan iyo waxaas ayba ku jirinba oo ciidamadii aysan u diyaarsanayn. Marka horaa loo sheegay reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedaba ninka markaas haystay u sacabtumaan.
Ko.
Maanta da Baydhabo ay soo galeen alla ciidamadii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Dagaalka meesha oo ka socdaa dadka shacabkaa soo dhaweynaya. Shalayna waxay soo dhaweynayeen, waxay dhahayeen Lafta Garan waa tuug, ha baxo.
Aada weyn.
Maantana Xasan ay leeyihin waa tuug. Marka dagaalka Koonfur Galbeed ma dhamaanayo, ila meerayso waay.
Sax.
Doorashadii maxaa la yidhahdaa qof iyo codka ahaydna waatii la yidhi waa la qabtay oo hadda lagu murmay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya arrimaheedii iyo arrinta candhufteedii dib u noqdo ee iska dayso maxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda, dee doorashadii dadbaneed oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii lasku soo xulinayo in la sameeyo oo nin markaas meesha jooga oo qabsado oo Cabdilcasiis Lafta Garan xataa inuu soo laabto ayaa meesha ka imaan karto. Marka xaaladdu waa iska barakac. Magaalada Baydhabo waxaa jooga rag badan oo mas'uuliyiin ah oo ka mid yahay Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, rag kaloo fara badan ayaa meesha ku sugan oo mas'uuliyiin iyo saraakiil ah. Marka lama garanayo xaaladdu meesha iska bedeshay sidii oo Lafta Gareen maxaa la yidhahdaa looga saaray magaalada.
Maba deginba.
Maba deginba.
Cabsi ba ma jirtay.
Haddana sidii oo kale haddana dagaalku ka socdaa. Marka warar dheeraadaan raadinayna insha Allah intaan war ku jirno.
Doctor Shidow, soo dhawow. Maanta dagaal halaaga dhacay, saraakiil baa mataqaanaa maanta yaa meeshaas yaa ku dhimatay, Ilah naxariisto. Cali Cadow oo haystay qaybtii sagaalaad iyo ninka la yihahdo Yunis Aadan oo isagana haystay qaybtii lixdanaad. Maanta halkaas ay ku geeriyooday, Ilah naxariisto. Gawaari badan baa la gubay, ciidan baa la qabqabtay la sheegaya. Ciidankan magaalada soo galay awood intaa la eg ee hadda ay la soo baxeen oo marka hore aysan haysan muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Wixii la moodayey ama sida ay noqotay ayay hawshu taagan tahay.
Ko.
Xasan Sheekh Maxamuud wixii la moodayey ee reer Koonfur Galbeed ay doonayeen ayay noqon weyday. Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu xamanayey ama uu ka digayay Cabdicasiis Laftagareen ayay noqotay. Waxa dagaalamaya ma aha ciidan, waa shacabkii reer Koonfur Galbeed oo isxoreynaya oo dib xoreyn iyo inay dalkoodii la qabsaday oo dib iskaga xoreeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa u istaagay waaye.
Ma la dhihi karaa nimanka yararka oo shaatiga soo xirtay ciidanka Lafta Gareen baa mataqaanaa dagaal soo qaaday?
Waxba kama jiro, maya. Shacabkii reer Koonfur Galbeed baa dagaalamaya.
Ko.
Shacabkii reer Koonfur Galbeed waxaa dagaalamaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim la shaqaynaya oo shilimaad qaatay ayaa dagaalamaya.
Haye.
Xaquna wuu guulaysanayaa oo dadkii deegaanka iska lahaa ayaa guulaysanaya.
Haye. Ko.
Haddana guushu way caddahay. Magaalada inteeda badneed waa lala wareegay oo waxaa la wareegay ciidamadii xaqudirirka ee Koonfur Galbeed ee dhalinyaradii maarata reer Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeysay si weyn isu abaabulayay oo ay u istaageen rag uu ka mid yahay afhayeenkii Koonfur Galbeed ay horkacayaan ayaa u istaagay.
Sax.
Waa dareemi kartaa ciidan dowladeed oo kumanaan ah oo Xamar laga keenay oon ogeyn sida jidka lagu soo mariyey oo hal magaalo la keenay inay maanta jabaan oo taliyo kasta madaxa laga toogto. Waad garanaysaa inayna ciidan awood leh oo Koonfur Galbeed ooba shaksi keliya a wato inayn arrintaas samayn karin.
May ciidanka horta Ciidanka horta waa la celiyey, kuwa ka mid ah ciidankii Buurhaka ka soo tegay diyaarad baa lagu daabulo, dib baa Buurhaka lagu celiyeyba.
Waxa toogashada samaynaya. Maya, borarka dee wax yar ba la geeyey oo doorashay qabsanayeen.
Ha.
Laakiin magaalada muhiimka ah ee doorashadu ay ka dhacaysay ee madaxweynaha lagu dooranayay ee baarlamaanku deganaa ee mustaqbalka ay rabeen inay doorasho ay ka soo galaan waa magaalada Baydhabo.
Ko.
Marka waxaa la dhihi karaa xaq iyo baadil baa dagaalamaya.
Haye.
Xaquna wuu guulaysanayaa. Reer Koonfur Galbeed waxay arkeen in si toosa dhulkooda loo qabsanayo, inaan xuquuq iyo xaq toona lahayn ayay meeshaasi ka arkeen.
Haye.
Marka ciidamadan dagaalamaya ma aha ciidamo argagixiso, ma aha ciidamo kaleete, Waa shacabkii reer Koonfur Galbeed oo u xidhay dareyska iyo qoriga u qaaday inay dalkooda difaacaan.
Dib baan kuusoo laaban doonaa. Gooniow, malase dhihi karaa waayadii ugu dambeeyay waxaa jirtay eedeen loo jeedinaya Jubbaland oo laleeyahay iyadaa gadaal ka riixayso ciidamay mataqaana soo siisay Koonfur Galbeed, saldhigyay mataqaana siisay, xitaa lafi oo kii la weydiy maan la weydiy oo su-aasha iyada ah oo la yidhi idinkaa soo dhaweeyay ciidankaas. Marka ma la dhihi karaa Jubbaland baa qayb ka dagaalkan?
Waa dhici kartaa, waa macquul, sababto hadday Jubbaland qayb ka ahayn isla kuwii soo cararaya shalay maanta guulaysana war maaha. Suuragalna ma noqon karto. Hadda wararka laisku hayo waxay tahay dadka saraakiisha la laayay Shabaab aa laayay leeyahay. Ciidanka markay dagaalka la galeen kuwa Koonfur Galbeed, dhabarka niman Shabaab uga keenay saraakiisha waxa laayay waa Shabaab aa leeyahay. Marka baashan shirqool weynaa jiro.
Way isdhex taagan tahay.
Isdhex taagan tahay. Marka Shabaab iyo Koonfur Galbeed ciidankeedii inay dhaqaale qaateen ay heshiiyeen iyo kuwii Jubbaland ay kusoo dartaba inay dagaalamayaan la sheegaya. Magaalada Baydhabana halis ay ku jirto, Shabaabka xataa magaalada inay qabsadaan Ayaa dhici karto.
yaa laga yaabaa.
Lafta Garan hadda waxaa leeyahay haddii anigaan calfo waayo Shabaab ha qabsadaan magaalada.
kuwa calfadaan
Laakiin dowladda Soomaaliya aqaanaa oo hadda goordhow kadib diyaaradaha soo kici doonto. Diyaaradaas hadday soo kacaanna xaaladdu waa isbedeli doontaa.
May, laakiin fentin hadduu dagaali waayo diyaarad wax ma qaban karta marka?
May, diyaarad mar hadday arkaan reer Koonfur Galbeed oo cararaya. Waa loogayaa wixii oo Doolow geeyey. Doolow wixii geeyey diyaarada ahayd. Oo la yidhi nimankan diyaarada aa dhinac socoto. Laba jeer haddii diyaarad la dul mariyo isla maanta magaalada ka baxaya. Saan aaminsanahay.
Doctorshada, ma kula tahay arrinta iyada marka in diyaaradii lasoo kici Koonfur Galbeed ciidankooda inay jabi doonaan?
Maya. Diyaarad Soomaaliya intay soo kacdo inay wax duqeysa laga baqayo maba jirtaba. Turkigu maalinkii ay duqeyntu dhacday ciidanka Koonfur Galbeed lama horey looma duqeynin. Ciidankan la duqeeyey ciidanka Al-Shabaab een waagii hore markii la duqeynayay jidka la soo marinayay, dowladda Turkiga Soomaaliya ka codsatay inay Baydhabo ciidan jidkii ay nimankii ay jidkii joogaan in loo duqeeyo jidka oo loo furo. Dee Turkigu ma duqeyn karaan ciidan Dowladeed oo dariska ciidanka dowladda Soomaaliyeed qaba ama ciidan ama laba siyaasiyadood is haya mid kamid ah lama safan karto.
Dowladeed. Calanka Soomaaliya
Shuruucda ay Turkiga ku joogaan ay saxiixayaanna ma aha inay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan waxaan argagixisan ka ahayn inay ka taageeraan meel kuma jirto. Hadday laba maamul kusoo duulo Soomaaliya oo dariska dowladda Soomaaliya qaba oon argagixisayn, dowladda Turkigu shaqadeeda ma aha.
Meesha laba ciidan dowlad ma
Laba ciidan oo dowladeed baa dagaalamaya. Boqolaad sheegaya hadday 100kii helicopter ee jajabnaa ay soo kiciyaan oon duqeyna ayna aqoonin.
Dowladda Soomaaliya ma jaban yihiin diyaaradooda?
Dee helicopterta waa bahalka sakaraadka.
Ninkaan nin xanaaqsan waayo,
Maya, diyaarado cusub diyaarado cusub baan ku ogan dowladda ay leedahay oo dhawaan la soo gadayba.
Maya, maya, Soomaaliya weli Hal diyaaradoo cusub hal diyaaradoo cusub Soomaaliya weli lama siin.
Ninkaan nin xanaaqsan waayo, warkiisa ka Diyaaradda jaban Meesha ma taalo.
Haye.
Diyaarada madaxweyne Xasan diyaarada Xasan Sheekh oo ku safrayo oo meel kasta lagu tagayo, taliyaha ciidanka militariga ku safrayo oo leeyahay diyaarada jaban waay.
Diyaaradii kuwii ugu dambeysay soo mahayn diyaaradda soo
Yaa diyaarada jaban isku aaminay? Teeda kale diyaaradahan indhihigaa soo saaray Muqdisho yaalla.
Si fiican.
11 diyaaradood indhihayga saaray oo inta diyaaradda ka tegay yaan caadi u fiiriyey.
Yaa tirisay?
Hal diyaarad oo kuma jirta kuwa helicopters, kuwa quwaati u kacaynta ba ku jiraan. Qof iska xanaaqsan ama barnaamij gaara wato warkiisa kuma jirno. Sida saxda diyaaradaas waa diyaarad cusub oo nadiif ah. Dowladda Soomaaliya diyaarada ayada ay dad Soomaaliyeed ay wadaan oo weliba saddexda diyaaradood oo xataa F-16 ah, saddex wiil oo midna Daarood yahay, midna Hawiye, midna Jareerweyne yaa gacanta ku hayo wada oo F-16 ka xataa oo wareegaya arkaysa Soomaaliya wada. Marka ninkan nin iska xiiqsan waaye, warkiisa meeshaan uga baxaan oo ka
Aad baad mahadsantihiin.